Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe, SSTV iyo Jigjiga Cable iyo weliba Qarjiqood oo iyadana aad naga daawataan. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Barreelka Xasooyla jooga ayaa inoogu soo gudbiya hadba xogaha cusub ee markaasi naga soo gaadha guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dalka Soomaaliya iyo goobaha kale ee ay Soomaalidu leedahayba. Maanta barnaamijka guud ahaantii waxaan kusoo qaadan doonaa war deg dega oo naga soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasi waxaa wararka naga soo gaadhay ay sheegayaan in uu saaka soo gaadhay ama goordhaweyd uu soo gaadhay wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaana Cabdirashiid Janan, kaas oo muddo dhowr bilood ka hore laga qabtay garoonka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaasina lagu xidhay xabsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaadkan ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Genaraal Sakiye Xuseen Cabdi ay sheegtay, ama Genaraal Sakiye Xuseen Axmed aan idhaahde, ay sheegtay in uu baxsaday wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha faniga ee baxsadkaasi la xidhiidhay waxaa ka mid ahaa in lasoo sawiray daaqad yar oo la sheegay inuu ka dusay wasiirkaasi. Maanta ayuu soo gaadhay, inkasta oo maalmihii ugu dambeeyey aada loogu wareersanaa meesha uu ku sugan yahay iyo waxa ka runa baxsadka ay dowladda federaalku sheegtay. Ilka Casow, bal laga dabageeya seexa iyo
Nuur, aad mahadsan tahay. Haddaan kafta yar macnaha aan intaan u gudagalay arrintaas, deegaanka Soomaalida marka hadda Mustafa qabsaday ama mugta ruux baa la xiraa, dib badana waa lasii daaya. Marka dad baa waxay dhahaan, maxaa loo xidhay ruuxa la haysan karin? Dadka qaar marka hadda waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo muxuu xidhay Janan oo uusan haysan karin. Janan wasiirka amniga Jubbaland oo 31-kii bishii Agast garoonka Aadan Cadde laga qabtay, isagoo markaa transit ku ahaa dabcan Doolow Ka Doolow ka duulay.
u socday. Doolow ka duulay. Sax, Ethiopia u socday marka.
Marka waxyaaba badan oo markaa dee barnaamijyo badan oo dowladda federaalka marka ay ka lahayd arrimihii doorashooyinka Jubbaland yaa fashilmay.
Waa ka
Marka markii aad maqasho wasiir Janan baa baxsaday, maadaama ninkan dowladda dee ay lahayd ninkan dambiye waaweyn buu galay.
High profile uu ahaa.
Mar ayaduba ay soo saartay dee waraaq ay leedahay wax dembiga muusan lahayn, gaar ahaan bishii Abril markuu tagay Muqdisho.
Maxkamadda ay dabcan laga dacweeyey.
Oo haddana markii la qabtay laleeyahay Amnesty International baa soo dhaweysay qabashadiisa.
yaa eedays
Amnesty International qabashadiisa markay soo dhaweynayso, markii la cafinayay Maxay u dhaweeyey ninku dembiilaa cafina.
maxay usoo dhaweey? Waa gar.
Marka nin dembiilaho weyn bay dowladda federaalka ka dhigtay ninkan, haddana way xajisan weyday. Marka markii la dhaho wasiirkii amniga Jubbaland oo dembiye waaweyn ku eedeysnaabaa baxsaday, markii la dhaho maxaa soo xasuusta?
Ilka Casaa baxsan.
Waxaa igu soo dhaco haddaan waxoogaa kaftara ku daro madaxweyne Farmaajo orday
oo xeebta ka gaadhisle
jidadka Muqdisho oo la khayr xagga mar, khayr xagga mar.
Ay.
Aw wasiir Sabriye.
Ay, dhinaca gor madaxdii kala ordaysa.
Garoon, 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 garoon.
Garoonka yaa loo diray? Wadaadkii yaraa maxaa wasiirkii?
Astaqfir.
Wasiir Omar garoonka ku
Xagga xeebahana waxaa loo diraa wasiirka kalluumeysiga.
Ay, dhinaca cadayga yaa orday?
Cumar Berish. Astaqfirullah. Inta waa ka watan daawadayaal. Marka waxaan u gudagalaynaa
Wadada ekasikodorala jidkaa ku yaala.
Gudoomiyaasha degmooyinka. Astaqfirullah.
Mise Daahir Jeesow waa loo diray?
Daahir xagga saxaafadda. Hadal baa la waa la raadinaya hadda. Hadal. Intaa kafta kaga gudbinaa. Waxaan guda galaynaa marka.
Wadaadkii yaraa shub laana.
Xabsiga. Astaqfir. Astaqfirullah. Daawadayaal, intaa waa kaftan. Waxaan guda galaynaa marka, Nuurow, faahfaahinta barnaamijka.
Waay.
Wasiirka muddo waa kii magaalada Muqdisho ku xirnaa dhowr bilood dabcan, sidaan horey u sheegnayna 31-dii bishii Agast yaa la qabtay.
Waay.
Doorashada Jubbaland waxay dhacday 22-kii Agast.
Waay.
Markii la qabtay muddo kadib, mar waxaa jirta maxkamadda gobolka Banaadir oo kasoo muuqday.
Marka waa maalintii doorashadu dhacday 9 beri kadib.
Haa, dhowr beri kadib, haa. Waxa weeye iyuu Kismaayo ka duulay, marka gobolka Gaduud tagay, isagoo Muqdisho transit ku ah garoonka Aadan Cadde dowladdu qabatay.
Waay.
Muddo kadib waa kii mar kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir.
Waay.
Dad badan baa dhaliilayay maadaama ninkan dambiye loo haysto oo seebaa marka loo keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay ahayd baa la yidhi in maxkamad ciidan la geeyo si halkaas maaragtay wixii dembiga loo haysto lagu ogo, dacwadii loo dhegeysto. Intaa wixii ka dambeeyey wax war iyo wacaal ah oo laga hayay ma jirin.
Midna ma jiro. Waay.
Wuxuu ku xisaabsanaa oo keliya un in uu xiran yahay. Isaga keliya maaha, waxaa jira mas-uuliyiin fara badan. Xitaa waxaa jira nin isagana aan u malayn taliye inuu ahaa gobolka Gedo deegaanadiisa, Doolo iyo meel aan ma garanayay, oo taliye ciidan ahaa isagana oo isku maalin maxkamadda soo taagay isaga iyo Janan.
Waay.
Iyaga keliya maaha, laakiin waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo agaasimayaal isugu jiray oo Muqdisho ku xirnaa oo Jubbaland kasoo jeeday.
Waay.
Guddoomiyihii degmada Garbaharey oo kaleete waa kii isagoo garoonka soo duulaya waa kii la qabtay. In la qabto waa la hadal hayay madada ugu dambeysay, ilaa hadda in lasoo daayay inuu xiran yahay wax war ahoo ka laga helay kadib ma jirin.
Waay.
Laakiin maadaama isaga uu ahaa nin wasiirkii amniga ee Jubbaland, nin adagna uu ahaa, saxiixayaasha Jubbalandna uu maaragtay ka mid ahaa, hadalhayntiisu mar walba way ka duwanayd mas-uuliyiinta kale reer Jubbaland la xiray.
Oo Aad iyo aad.
Kadib maxkamadaasi wixii ka dambeeyey wax war iyo wacaalaha raad jaan iyo cidhib meel uu dhigay iyo wasiirku meel uu ku xiran yahay cid ogeyd ma jirin.
Cid ogeyd ma jiro. Waay.
Waxaa jiray odayaal fara badan oo Gada ka tagay oo madaxweynaha u tagay oo ka codsay in la sii daayo.
Waay.
Qaarkood xitaa ay sheegeen maalin dhaweyta ay hadleen ilaa shalay ilaa darrada ay hadlayeen oo ay sheegeen xilligaas madaxweynaha in xataa la diiday in loo geeyo meeshuu ku jiro ama uu ku xidhan yahay si ay u ogaadaan.
Waay. Waay.
Dad badan marka waxay isweydiinayeen xabsiga sidaas u fudud ee wasiirkan amniga Jubbaland ee xirnaa ee weliba dowladda ee dambiye waaweyn baa loo haystaa, xabsiga saa u fudud ee uu ku jira ee uu ka baxsaday Bay dad badan isweydiinayaan.
Muxuu yahay? Waay.
Tusaale ahaan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kaleete arrintaasi saddex su-aalood buu keenay oo mid ay ka mid ahayd muxuu yahay xabsiga saa u fudud ee waxa weeye laga baxsanayo ee dadka ay dowladda ku xidhaysaa.
Waay. Eedayntiisa la Waay.
Marka uu yidhi wasiir iyada dowladda afduubtay oo dembiye ku eedeysay, haddana xabsiga saa u fudud ee uu ka baxsan karo wax uu yahay.
Waay.
Dad baa marka kaftan soo dhigay, waxay dhaheen Robobo wuxuu yidhi meesha wasiirku Maya, meesha wasiirku ka baxsay haliigay caawa.
Habeen soo dhuumay. Waa gar.
Ma garatay?
Waay.
Markii dabcan 28-kii bishan bay ahayd markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliya ku-xigeenka booliska Zakiya gabadha la dhaho, ay soo dhigtay Facebook iyo Twitterkaba in wasiirka amniga ee Jubbaland uu baxsaday oo gacan dowladdu ka baxsaday.
Waay. Waay.
Asluubtii oo ahayd hawshan inay gacanta ku haysan waxay dhaheen anaga wax waran ka hayna arrintaas ma jirtaba iyo xitaa meeluu ku xidhnaaba.
Maba jira. Marka Maxbuusnimadiisa hore maan ogeyn.
Meeluu ku xidhnaaba.
Waay.
Marka waxaad ka fahmi kartaa meesha inuu meel gooni ah inuu ku xidhnaa.
Oo sirdoonku bas ogyihiin.
Aada iyo aad.
Hay.
Kadib markii wuu baxsaday la yidhi ee dowladda arrintaas si rasmi uga soo baxday, su-aalo aad u fara badan baa dadka isweydiinayeen qaabka u baxsaday. Qaarka qaar waxay lahaayeen wasiirka in la dilayba ba u dhowdahay oo la doonayo maaragtay in dhowaanna la dhaho ama Al-Shabaab baa dishay ama isagoo baxsaday ciidanka xabad ku dhufseen oo saasuu ku dhintay.
xabad ku Waay.
Wax badan baa soo baxayay. Ugaaskiisii oo beeshiisi ahaa shalay hadda wuxuu sheegay in aysan rajaynin xitaa inuu nool yahay wasiir Janan oo ay filayaan in la dilayba. Intaa markaan kasoo tagno, su-aalo fara badan baa dabcan dadku isweydiinayeen oo ku aadanaa baxsashada iyo dowladda qaabkay u hadashay. Maanta magaalada Kismaayo hadda wararkana kasoo gaaraya waxay sheegayaan in Janan uu soo gaaray magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhanka xeebta.
Waay. Waay.
Baxsashadiisii kadib daraa dowladda Soomaaliya waxay xidhay duulimaadyadii, waxaa la joojiyey oo la hakiyay duulimaadyadii aadayay Kismaayo iyo Koonfur Galbeed si uusan u raacin.
Waay. Waay.
Hadduu raacayso garoonka ma soo marayo. Garoonka soo mar ma joogo. See ma maraa marka?
Waay.
Diyaarad marka waxa laga hakiyey baa wax dee dad badan ay fahmi waayeen ahayd, waayo garoonkii wax laga fulin karaa. Mida kaleta ninkan maadaama haddii uu baxsadayba see buu garoon isugu soo usoo aami Isugu aamin.
Isugu aamini karaa.
Garoonka soo laamihii amniga ma wada joogaan oo dowladda isaga xidha marka hore garoon ka qabatay soo ma joogto.
Ma jildi kala soo xeeran intuu iska bedelo?
Maya.
Dad badan baa isweydiinaya sababta dowladdaas iyo maarata ujeedka ay ka lahayd in duulimaadyadaasi la hakiyo oo markaas la leeyahay wasiirkii baa la baadigoobaya.
Waay. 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 Marka waa xilliga kala orodka lagu jira.
Laakiin haa, xilliga xilligaa wey.
Hay. Hay.
Marka wararka markaas warar waxaa jira sheegay sida haddaba u ekayd ama hooda uu ku yimaadayba inuu ku safray dhanka badda. Hawshan marka waxay u muuqataa baxsashadiisa hawl dad kale ay ka shaqeeyaan sida uu ku baxsan lahaa. Waxaa laga yaabaa in hawshan raggii ilaalinayo kaleete maaragtay kharash lagu siiyey, in ilaa iyo maaragtay waa saraakiishii dabcan ilaalinaysay, waa isagay raaceen baa layidhi.
Waay.
Laakiin Kismaayo hadda wararku waxay sheegay inuu asaga keligii uu soo gaaray, inkastoo isagu uu mar uu shir qaban doono.
Mhm.
Muuqaalkaasna waxaan filaya daawadayaasha la wadaagi doono.
Mhm.
Soo baxsashadiisii markuu garoonka maarata uu ka soo baxayay xabsiga, ciidankii meesha ilaalinayay inay soo gelbiyeen, ay keeneen xeebta meel dabcan markaas laisla ogaa doon isii taagneed baa laga yaabaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhowr doomood uu isku bedelay si aan loo fahmin, waayo waa la fahmi karaa, dowladduna meelaha way joogtaa, xeebahan way ka agdhowdahay oo ciidan baa la soo diri karaa.
Mhm.
Marka doon kastoo marka uu u maleeyo in lagu fahmi karo intuu ka degto camal buuto kale.
Raacay.
Marka barnaamij si weyn looga shaqeeyey oo rag waaweyn ka shaqeeyaan buu u egyahay markaad fiiriso.
Mhm. Waay. Ma laga yaabaa barnaamijka in madaxweynaha Jubbaland ka shaqeeyo?
Wallaahi ma dhihi karo.
Hay.
Laakiin dee kolley wasiirkiisii buu ahaa.
Aha.
In badan uu ka hadlay xiritaankiisii oo uu ku sheegay inuu afduub ahaa.
Aha. Madaxweynaha kaliya weeyaan odhana maamulka Jubbaland ka shaqeeyo.
Wallaahi dee wasiirkooda xirnaa buu ahaa, sidii lagu soo dayn lahaana oo maaragtay marar badan dabcan iyaga farkeeda way galeen oo waxaa la sameeyey isku dayo fara badan oo dowlad markaas lagu baaqayay, laakiin ma jirin dee xiriir toosa oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya marka laga reebo odayaal laga yaabo dowladduba in ay fikrad ku lahayd oo aaday madaxweynaha.
Waay. Waay. Arrintan marka
Oo
dowladda federaalka maxay uga dhigan tahay?
niyahow horta aan waxoogaa kaftan aan ku yadare, madaxweynaha baa waxyaabo badan baa dhacay markuu madaxweynaha noqday.
Eh. Waay.
Qalbi Dhagax markii la dhiibay, qaraxyadu markay dhacayeen, waxyaabo badana waxaa jiray madaxweyne dhihi jiruun ma ogo. Marka waxaa jirta madaxweyne lagu dhihi jiray Mooge.
Waay.
Marka waxba maba ogo madaxweynuhu oo dalkiiba waxa ka dhacaya Moogaa loo bixiyey.
Macnaha sidii wax mooga loo lahaa mooga loo bixiyey. Waay.
Waayo wax badan baa dalka dhacay oo dhacdooyin ahaa oo madaxweynuhu uu ka hadli waayey oo lalahaa un madaxweynuhu maba ogo, waana madaxweynihii qaranka.
Waay.
Madax meel la taabto ka sarreysa ma jirtaa?
Maya.
Isagaa ugu sarreeya madaxweynaha qaranka.
Waay.
Tallaabo kastoo dalka iyo dhacdo kastoo ka dhacdana waa qasab isagaa mas'uulka ah.
Mhm. Isagaa mas'uulka ah. Waay.
Wixii wanaag ahaana isagaa ku ammaanan, wixii xumaanahana isagaa ku dhaliilan oo madaxweynaha qaranka wey.
Wixii xumaanana isagaa ku dhaliilan. Ay. Waay.
Marka Mooga marka dadka dhaliila ay dhihi jireen.
U bixiya. Waay.
Marka wasiirka amniga oo u xirnaa oo ay lahaayeen dembiye waaweyn buu galay, in hadda uu si fudud uga baxsado xabsi dowladda ay maamulayso, ayaga dhabarjab bay ku tahay.
Aha.
Inuu Kismaayo soo gaarana lafdhabarba Jubbaland u ahaaye, gobolka Gedo shalay dowladda ay ciidan ku soo daabuleysay, waxa weeye wejigabax bay ku tahay.
Aha.
Waayo gobolka Gedo saameyn weyn buu ku lahaa, amni buuna ka dhigay inta badan gobolka Gedo oo dowladda gacanta ku haysay.
Waay.
Marka hadda saameyn buu ku yeelan karaa haddii uu ku soo laabto Kismaayo, shaqadiis buu sii wadanayaa.
Aha. Waay.
Marka kolley isbeddel cusub.
Dhabar jab weyn bay ugu tahay marka hadda dowladda.
Aad aad iyo aad, haa.
Waaya. Inta badan marka ay ka hadlayeen taliya ku-xigeenka kale markay xogtiisa bixinaysay, wasiirkii hore ee amniga bay lahayd.
Aad iyo aad.
Goorma xil ka qaaday?
Maadaama macnaha Jubbaland aysan aqoonsaneen bay ereyga u isticmaalayaan sida muuqata.
Ehe. Marka maamulka doorashada wixii ka horreeyey bay u aqoonsanay.
Haa, doorashada wixii ka horreeyey bay u aqoonsanaa inuu wasiir yahay, laakiin doorashadu markay dhacday wixii maamul lahaa ee Axmed ka amar qaatay waxay u arkayeen inuu yahay maamul hore oo maamul hadda Jubbaland si xalaala ku yimid doorashadii uusan ahayn.
Mhm. Oo aan la shaqeynayn hadda aan la aqoonsanayn. Mhm.
Marka sababtaas bay u leeyihiin wasiirkii hore ee amniga, maadaama haddana ay xireen maxbuus weeye.
Ee amniga. Waay. Waaya, haddii qof high profile oo xilka noocaas isagoo haya la qabtay oo maaragtay darajada noocaas hayay oo maaragtay weliba xilliyada qaar maxkamad ka soo muuqday, laamihii asluubtu xitaa aysan haynin oo meelo kale oo maaragtay qarsoodi ah ku xidhnaa, hadduu sidaas dhibka yar loogala dhex baxay
Marka wasiir ma dhihi karaan marka maxbuus. Ama uu uga baxsaday.
ama uga baxsaday, berri maxaa iman kara?
Horta tan cashir bay dowladda u noqon doontaa.
Waay.
Waxaa laga yaabaa in isbeddel ay ku samayso laamaha amniga iyo booliska iyo ciidanka ilaaliya xabsiyada iyo meelaha gaarka ahee, sida xabsi guriga ahee dadka qaar ay ku xiran yihiin, sida Sheekh Xasan oo kale.
Waay. Ay, ninka Mukhtaar isagu ma xabsi guriga mise waa isna meel daaqadii?
Mukhtaar niyo isagana dadkii xisbigiisa iyo ehelkiisa waxay lahaayeen Meeshu joogo lama oga, dowladduna waa u diiday inay Inay sheegto ama dadkaasi la tuso.
lama oga meesha joogo. sheegto. Laga yaabaa isaguna inuu daaqad ka diso.
Maya, horta dee haddii Ilaahay uu qoray oo wax qoran ay tahay waa dhici kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda maadaama wasiir Janan uu baxsado, dowladda ay gacanta ku haysay, in amniga aada loo adkeeyo, isbeddel lagu sameeyo dadka ama maarata laamaha amniga ee ilaaliya booliska ee ilaaliya xabsiyada, sida maarata asluubta oo kaleete. Marka tan cashir bay u ahayd, waana arrin maaragtay dabcan hadda aysan ka seexanayn dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka iyada oo sidan wax kasta uu ka wanaagsan yahay, yaa madaxweyneha intay odayaal dhaqameed u tageen si xurmal uga codsadeen, madaxweyne wasiirka soo daa, wuu diiday inuu tuso xitaa wuu diiday, sida ay sheegeen ogaaskiisa shalay hadlay. Marka inuu ka baxsaday maanta odayaashii soo inay gawsaha ka qoslaan maaha oo ay dhahaan allaylehe waxaa weeye baga wey si xurmo le madaxweyne intaan kugu nimaadnay baan ku nidhi ninkan sii daa, waa sii daynay. Maanta inuu kaa baxsaday oo aad garan weyda xitaa meel u maray oo diyaaradii Oo hakiso, waxaa weeye ayaga haddi dadka waxay u tahay farxad.
aad ku hakisa.
Marka wasiirka amniga ee Jubbaland ee kasoo baxsay dowladda iyaga waxay u tahay Arrin dhabarjab aha oo filan waa ah.
maalmahan waxaa la sheegayay dhabarjab bay u tahay.
Madaxweynuhu markaas waxaan umalayn military ku maqnaa.
Niga waayadan aad buu ugu maqnaa meeshaasi, waa laga yaabaa.
Xagga Eritrea waa in
Gobolka Gedo maalmahan waxaa la sheegayay in dowladdu ay kalaba wareegtay Jubbaland oo inta badan ay iyadu gacanta ku hayso. Inkasta oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo isaguna aad dadaal ugu bixinayay in gobolka Gedo iyo xaaladiisa la dejiyo, maalmahan aan ku arkayna magaalada Nairobi uu joogo. Janan soo bixidiisu maxay ka bedeli kartaa xaaladii gobolka Gedo?
Sida la rajaynayo, dadka siyaasadda u dhunduleela iyo arrimaha gobolkana ay u arkaan, wax badan bay ka bedeli doontaa. Inkastoo shalay waxaa baxsashadiisa oo 28-kii bishan ahayd iyo shalay oo 30-kii somahayn ahayd, waxaa isku soo beegmay shalay oo ciidan fara badan La geeyey.
la geeyey.
Marka waxay moodaa dowladdu baxsashadiisa inay u arkaysay inay khatar ku tahay gobolka Gedo oo uu mar kale Jubbaland gacanteeda kusoo laaban karo, maadaama saameyn badan uu ku lahaa, ciidan fara badan oo isaga ka amar qaata, maadaama wasiirka amniga uu ahaa, yaa jiray oo deegaanada gobolka Gedo ka dhisnaa. Gobolka Gedo intiisa badan dowlad goboleedka Jubbaland baa gacanta ku haysay inta badan, laakiin dowladda federaalka hadda la wareegtay. Shalay ciidan fara badan baa la geeyey, laakiin hadda hadduu Janan yimaado, maadaama nin aad u adag uu yahay, lafdhabarna Jubbaland uu yahay, waxaa laga yaabaa wax badan siyaasaddii dowladda ay ku wajahayso gobolka Gedo in maaragtay wax iska bedelo oo isagana uu saameyn ku yeesho, maadaama ehelna meeshii uu yahay oo uu kasoo jeedo, aadna gobolka Gedo uu u yaqaano, nin taactikada ciidanka yaqaanana uu yahay, ilaa itixaadkii uu kamid ahaan jiray ninkan.
Waaya, Generaal Sakiya haddii haddana
Madaxweyne Farmaajo marka kulama diriri karo Janan gobolka Gedo.
Waaya, Generaal Sakiya qoraalkii ay soo dhigtay baxsadkay ku sheegtay, qoraal ka dambeeyey baa barta Twitterkeeda lasoo dhigay. Waxaa la sheegayay in ay tiri baraankii waa baxsadkii waan haynaa ninka.
Baraankii waa
Maxaa loo fasiri karaa qoraalka?
Qoraalka ma arkay, laakiin ma aqaano inuu dee koley waxaa laga yaabaa inuusan pagekeeda rasmiga ahayn uu been abuur ahaa. Dad badan baa marka waxay leeyihiin haddiiba uu baxsaday Janan, macalin Casada naga hayaan musadeen. Macalin Casa waa ninka Al-Shabaabka ahaa ee Gungaar lagu wareysanayay.
Macalinka.
Waxyaabaha badan ya.
Macalinka.
Macalin Casa muxuu yaqaatin karqabo ma Ilka Caso, laakiin dhaqanka lagu yaqaan Al-Shabaab ba wuxuu yahay meel kastoo tagaan magac cusub bay samaystaan. Nin walba wuxuu leeyahay intaasoo magac buu leeyahay.
Halis baa ku jirtaa.
Marka la fiiriyo dhanka intelligence ama sirdoonkana, dowladda waxay uga horeeyaan, aad bay uga horeeyaan, kuma gaari karta dowladda. Marka dadka qaar waxay leeyihiin, nin baa hadda wuxuu soo qoray Facebook aan friends ku nahay, geelow
Markaad ciin daaqdaa lagu yaabo.
Geed walba daaqde, markaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Marka Jeneraal Zakiya waxay ku lahaayeen markaad macalin Ilka Cas u baxsay dhahdaa lagu yaabo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay.
Marka ilaah waa iska kaftan. Wasiirka dabcan hadda shir aad buu qaban doonaa. Guriga martida magaalada Kismaayo ayuu ku sugan yahay. Wararka qaar waxay sheegayeen in ay la socdeen saraakiisha xabsiga kasoo bixiyey. Qaar kale waxay leeyihiin wasiirka cidna lama soconin, laakiin kolleyba haddii xitaa dhexda looga haray, dad galbinayay oo wasiirka la socday maadaama ninka nin soo baxsada uu ahaa, waxaa qasab ahayd inuu helo ilaala, xitaa ugu yaraan haddii ay noqoto in dhexda loo galo inuu helo wuxuu iskaga difaaco.
Waa jiraan.
Marka way dhici kartaa inay la socdeen ciidan oo ay dhexda kaga hareen. Way dhici karta sida qaar dad qaar hadda aysan inayna hubin warbixinaha noo sheegeen in dad ay la socdaan. Marka kolleyba warbixinta buuxdana waa heli doonaa. Wasiirka markuu hadlana waa la wadaagi doonaa muuqaalkaasi daawadayaasha.
Waan la wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantahay. Ilka Case ayuu kaasi ahaa, macallin Ilka Case maha, waa Barre Ilka Case ayuu kaasi ahaa oo dabcan ka hadlayay wasiirkii amniga ee Jubbaland oo dabcan soo gaadhay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo guriga madaxtooyada ee Kismaayo lagu sheegay inuu hadda ku sugan yahay. Warar kala duwan Kismaayo oo aan xidhiidho kala duwan la sameynay, qaar waxay sheegeen in wasiirka ay la socdeen askar dhowr qof ka kooban. Sidoo kale xidhiidh kale oo aan la sameynay dadka agdhow wasiirka waxay noo sheegeen inuu keligii ahaa oo aysan cidna la soconin.
Waxaan ku daraa, Nurow, maamulka Jubbaland dabcan way ka hadli doonaan, laakiin weli iyaga si rasmi ah umaysan shaacinin. Laakiin markaa TV-ga pagekiisa Facebook waa lagu soo qoray.
Inkastoo TV-ga lagu soo qoray. Facebook lagu soo
Dad kaleeto reer Jubbaland aha oo qaar mas-uuliyiin ay yihiin oo xoogaan yihiin way soo qoreen, laakiin maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland weli iyaga si rasmi ah maysan u shaacinin, laakiin arrintaasi way jirtaa inuu soo gaaray magaalada Kismaayo.
Si official umayna shaacinin. Waa hagaag, waa saas weeye arrintu, waa biyo kama dhibcaan. Magaalada Kismaayo ayuu ku sugan yahay, shir jaraa'id ayuu qabanayaa. Shirka jaraa'idna waan idinla wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaasaan hadda kusoo afmeeraynaa barnaamijka guud ahaantiiba. Inta wasiirku baxsadka uu ku jiray maalmahan sheekooyin badan baa jirtay. Xitaa waxaan arkayay bog Facebooka oo ay ku qoran tahay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, kaas oo lagu soo qorayay: "Walaalayaal, waan wada baxsanay aniyo Janan, meel cidlaana ku dhuumanay, meel baana ku dhumanaya, dowladda yaa la ii sheegin," wax sidaa u dhigan camal, hadalla nooca u dhigan. Sidoo kale toddobaadkan waxaa isagana la xidhay fanaan caana oo Soomaaliyeed, waa Cabdi Nihaaya Axmed ama Cabdi Dhaanto aad u taqaanaan. Cabdi isagana shalay maqribkii ayuu xorriyadiisa mar kale dib u helay. Waxa uu xidhiidh aan la sameeyey ii sheegay in uu maaragtay caafimaad qabo, wax dhibaato aan loo geysanin, markii laga tago in dembiye waaweyn oo al-shabaabnimo iyo maaragtay inuu saraakiisha al-Shabaab ka mid yahay lagu eedeeyey. Haddana waxa uu sheegay in dembiye lagu waayey, lana soo daayey, uu caafimaad qabo, magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay, hoygii uu ka deganaa. Sidoo kale boggaasi Mukhtaar Robow magaciisa lagu furay waxaa iyadana lagu soo qorayay inuu yidhi habeenkii Cabdidhaanta la xidhay agteeda waxaa lagu soo xidhay nin Caraba oo ii sheegtay inuu soo
Oo yidhi markii dambe banaan baan
oo ii sheegtay.
Waxay ka mid yihiin macnaha waxyaabaha pages-ka iska been abuurka dadka laga samaysto waaye, ama waxyaabaha iska kaftanka waaye.
Sheekooyinka maaragtay, ha, iska sheekooyin badan oo Soomaalida, ha.
Soomaalida iyo Kenyaanka markaa fiiriso waxaa umalanaysaa inay isku mid yihiin. Hadda Kenyaanka markuu wax dhaco kaleeto waa dadka dhanka madadaalada aadka ugu horeeya.
Aad iyo aad.
Marka waxbay ka sameeyaan maaragtay markii madaxweyne Uhuru Kenyatta la dhaariyo kaleeto, doorashada soo dhaafay, Soomaaliya dad maaragtay bahalkan hadda ugaalida ama soorta Kenyaanka lagu kariyo Saa ha oo dhaaranaya macnaha iyo ku ugaali haysta iyo digsi iyo wax.
Ku yaro koob. Markii ninkii bisada qalaya la qabtay suu sameynay.
Marka markaasoo markii wax dhaco kaleete waxyaaba barnaamijyo oo maaragtay madadaalo ay sameeyaan.
Waa fani fani aa jira. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabeynayna tan iyo kulanti dambe. Waa Barreelka Case iyo Nuur Maxamed oo idinle sidaas iyo amaan alla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi